بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 12aad ee ka mid ah muxataad min xayaati shahiid Sayid Qutb raxmat ullaahi tacaala caleyh. In sha Allahu tacaala 11-kii fadhigan soo maray unbaan isu dayaynaa in sha Allahu tacaala inaan khulaasayno masaa'il ku yimid, tawsiyaad yarna aan ka tagno in sha Allahu tacaala. Kelimadu marka lasoo gaabiyo waxay iska noqon doontaa talkhiis manhuur iyo tanbiihaat mubachara, tawsiyaad manshuura in sha Allahu tacaala. Waxaynu ku bilaabaynaa intaan kelimada soo wadnay ashahiid Asayid Qutb. Ashahiiddaasaa soo socotay oo in badan carabkeena ku dhufanaynay. Marka in shahaado iyo shahiid la yidhahdo qof mucayana sidaa saxda ah waa bannaan tahay. Itlaaqu shahaadati aw ashahiidi calaa shakhsi mucayanin min ummati almuslimiin waa shay jaa'is oo bannaan, kama dallat calayhi aladila asharciya, la cala sabiili alqatci. Way bannaan tahay. Waxaana uu daliila xadiidkii fi Saxiixi Muslim ku yimid min xadiidi Cumar Khadaab radi allahu tacaala canhu yowma Khaybar, wa fii riwaaya yowma Xunaynin. Asxaabu Rasuulillaah iyo raggii shuhadadaa soo maray, markaasay waxay dhaheen fulaanun waa shahiid. Haddana nin kaloo la dilay oo saxaabada ka mid a, fulaanun shahiid, fulaanun shahiid. Nabigu intaa waa maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markuu u dambaysay nin soo mareen oo dhan fulaanun shahiid oo asna la dilay. Markaas wuxuu nabigu wuxuu maya, kan asagu maya, maxaa yeelay anaaba naarta ku arka, sababtoo ah macaawis ama go' uu khayaamay dartii ayuu u naar galay. Intii kale, saxaabadii kale ee shahiid ay soo yidhi, nabigu ma qoonsanni mana diidin. Hal nin ayuu nabigu calaamad su-aal saaro hawshaa ka hadlay. Marka xadiidkaasaa uu daliil ah. Waxaa kaloo lamida dee axaadiidta ku timid man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Maxaa ka mid ah xadiidka riwaayaadkiisii? Man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Ninka diinkiisa loo dilina waa shahiid. Marka itlaaqu shahaada calaa axadin min almuslimiin cala sabiili danni walghalaba calaa daahiri alamri way bannaan tahay. Taan la ogolayn waa in la qatciyo, la jasmiyo, ilaa biwaxyin. Waxyin baa la ogolya. Marka ayada ah sidaasaan kaga tegaynaa. Waxaa intaa inoo raacda keliya Sayid Qutbu markii la dilay, culamada muslimiinta ee adduunka waaga ku noolaa, ragga u cadcadaa, u aqoon badnaa ee caalamulislaami matalahayay, waxay isku raaceen in Sayid Qutbi la yidhahdo shahiid la yidhaahdo. Bal waagi dambe waxaa lagu magacaabay shahiidul Islaam baa la odhan jiray. Culamada muslimiinta ee ku noolaa bilaadii ka soo horjeeda shuuciyada iyo ishtiraakiyadii Masar ka socotay iyo Ciraaq iyo Suuriya oo kale ka soo horjeeday inay odhan jireen waa shahiid. Sheekh Cabdullah Jibriil baa ka sheekeeyey, Sheekh Cabdullah ibn Qacuud baa ka sheekeeyey in culamaa ulmuslimiin xilliga ayadaa lagu itlaaqi jiray Sayid Qutbi shahiid. Sheekh Ibn Baas baa ka mid ah raggii shahiidka odhan jiray iyo keyrkiiba. Idan intaas waxaan ku tilmaannay keliya ashahaada itlaaqeediina wax dhiba aysan lahayn. Wadaadaha diida qoonsadayna in la qatciyoon bay diidan yihiin. Sida raajixa marka masaladu inay bannaan tahay wey. Wadaadkaas marka fii aakhiri cumrihina waa inaga soo maray inuu cala manhaj salafi asaxiix u dambeeyo uu ku dhintay ee lagu dilay. Wixii hore uu soo maray haddii cafa Allahu cama salafa iyo taraajuc badanna uu lahaa. Waxaa kaaga filan shahaado ninka ugu daraa ee wadaadka ku xadgudbay wuxuu ahaa Rabiic Almadkhali. Cajalkiisa loo yaqaano Jalsatun fii Masjid Arida oo muxaadaro ama kelimo uu jeediyey qabla xarbi alkhaliij 91kii ka hor, wuxuu ku yidhi, waa cajal manshuurood ka dhegaysan kartaan nadkaad aad u baahataan: ana aquulu ina Sayid Qutb kaana yunshidu alxaqa aw yanshudu alxaqa, xaquu raadin jiray, nin xaqa baahiya, yahdiyo, haybaariyo, raadiya ayuu ahaa. Hada alrajulu biikhlaasihi wa xubihi lilxaqi tawasala ila annahu laa budda an yuraba ashabaabu cala alcaqiida asaxiix, cala alcaqiida walakhlaaq qabla kuli shayin, alcaqiida asaxiixa. Faalrajulu bixusni niyatihi in sha Allah tawasala ila ana almanhaj asalafiya huwa almanhaj asaxiix aladi yajibu an ya'khuda bihi ashabaab.
Sidaa waxaa odhanaya Rabiic Almadkhali, ninka ummaddu ku wareeriyey iyo ku lugooyey, wax walba sheegay baa sidaa odhanaya. Wuxuu leeyahay Sayid Qutb wuxuu ahaa nin xaqa raadiyo oo aad iyo aad u gooba. Ninkan asaga Sayid Qutba ikhlaaskiisii iyo jacaylka xaqa u jeclaa, waagi dambe wuxuu gaadhay buuri in caqiidada saxiixa dhallinyarada iyo lagu tarbiyeeyo, lagu barbaariyo iyo akhlaaqda wanaagsan. Ninkan kada niyo wanaaggiisii wuxuu keenay inuu waagi dambe gaadho cala almanhaji asalafi, manhajka salafiga inuu yahay manhajka saxiixa ee waajibka tahay in dhallinyarada iyo muslimiinta lagu tarbiyeeyo. Weedhi ugu adkayda uu ku eedeeyey oo Nabi Muuse wax ka sheegay ahaa, waagi dambe wuxuu yidhi: kalaamuhu yushbihu acna, yushbihu aacna. Isagaa odhanaya. Wadaadka Abulxasan Alma'ribi maqaal cajalkiisa loo yaqaano Tanaaqudaat Rabiic Almadkhali fi Sayid Qutb oo manshuura oo YouTube ka heli kartaan, ka eega. Hadalkiisi buu keenaya oo odhanaya tacni sariixa ma aha ee waa maxay? Yushbihu acna, yushbihu, wuu shabahaa. Waa meesha ugu darayd lahaa Nabi Muuse wax ka sheegay, wuu dulmay oo wuu caayey oo wuu ku xadgudbay. Ninkii nabi ka agbaxana waa kaafirun biijmaaci lmuslimiin. Waa sax warka, laakiin adigii baa yidhi wixii sax ma aha oo yushbihu acna, yushbihu acna. Gabagabadu marka waxaa wadaadka isaga ah shahaadaday uga maqraatay kacni culamaau lmuslimiin fii casrihi ayaa ku filan. Qodobka labaad ee raaca waxaa weeye alimaama, alimaam Sayid Qutb. Mararka qaarkood aan odhanaynay sidoo kale itlaaqu alimaama fiihi laa ba'sa biha, wax dhiba ma laha, liannahu waa imaamun fi alsabri waltajaludi wa muqaaracati altawaaqiiti. Waa inaga soo mara, waa imaamun fii bayaani macaani alxaakimiya alcaama walkhaasa, iyo madaahibta mucaasirada baatilada in la buriyo, laga hortago, la dagaalanka ra'samaaliyada, shuuciyada, ishtiraakiyada, dimuqraadiyada iyo wixii la halmaala, iyo qolyihii fikirka hadaamka waday caqiidadu inay tatawurtay hormarta ah. Idan ninkaas intaaba inuu imaam ku ahaa culummada oga maqraati kacay. Qodobka saddexaad ee raaca waxaa weeye: hal huwa caalimun? Sayid Qutbi caalim weeye ma lo odhan karaa? Haddii laga wado caalimku, waxay u laabanaysaa masaladu mafhuum alcaalim. Caalim waa kuma? Yaa caalim la odhan karaa? Haddii laga wado caalimku waa ninka yaqaana jamiica alfunuun almutacalliqa bishariica alislaamiya, funuunta ku lug leh shareecada islaamka oo dhan ninka yaqaana caalim la yidhaahdaa, laa yuujad bacda Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Bacda Muxamadin wa saxbihi la heli maayo nin mutafanina oo jamiica alfunuun yaqaana ee shareecada ku tacalluqa usuulan wa wasaa'ila, maqaasida wa wasaa'ila, laa yuujad. Taas ogaada. La Shaafici walaa Maalikin wa Axmed a'imat lmuslimiin, la Bnu Taymiya walaa ghayruhu, nin muxiid bikulli cilmin islaamiyin, sawaء kaana wasiilatan aw maqsadan aw miyaad la helaya? Ma jiro. Culummadu way un kala aqoon badan yihiin, way un kala aqoon badan yihiin. Haddii looga jeedo caalimku waa nin diinta wax ka yaqaana, wain lam yakun muxiitan biculuumiha wasaa'ila wa maqaasida, marka ayada caalim waa la odhan karaa Sayid Qutb, lianna waa caalimun billugati walsarfi walnaxw walbalaaqati waladabi waltafsiir. Tafsiirka culummo inuu ka qaatay min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas, asagaa ku sheegay kitaabkiisa Ataswiir Alfani fi lqur'aan alkariim kaga sheekeeyey. Waagi dambe marka baxdiga uu la yimid buu ka cudurda, uu leeyahay culummadii tafsiirkii soo barta waa u cudurdaaranaya, masaa'ilkan waan ku khilaafaya. Marka wadaadku waa mufasir culummo u leeyahay, Daarulculuum wadaadihii joobaa tafsiirka soo baray, waa luqawi adiib ah, intaa diinta ka taqaanana wuu ka yaqaanaa. Akhriya kutubtiisa, wuu idinka aqoon badan yahay. Bal wadaaddaha yidhi caalim ma aha, sida Sheekh Albaani oo kale, funuunta qaarkood ee diinta isagaa ka yaqaan, isagaa kaga fiican. Taasna marka intaasaan kaga tegayaa. Tajazu baa furan culumtu. Ninku caalim baa la odhan karaa fii fannin wa fii fannayni wa fii baabin wa baabayn. Wadaaddo culumaa jiro faraa'idka basa yaqaanay oon dahaarada aqoonin, faraa'idka bes, raxbiyada iyo howlihiisay ka adkaayeen, oo aclamu zamaanihi ba fi lfaraa'idi walmawaariith. Caalim buuna intaa ku ahaa. Fanni aad baratood itqaanis baad caalim ku tahay. Marka caalim ma ahayn warka iska turtuuraan qolyaha mucaaradka wadaadka ku ah.
Waa waraan bislayn oo u baahan la yidhahdo noo xadeeyo oo qeexa man huwa alcaalim, ninkee caalima, ninkaa naga daa caalim ma ahe. Kelimad aad aqbashaye noqoni marba hadduu ninku nin culamaa yahay cinda bacdi almuslimiin. Tambiih kalaa ii raaco oo qodobka afraada, muxaadaraadka qaarkood waxaan ku nidhi reer galbeedku gaaladu waxay u arkeen Sayid Qutbi inuu khatar ku yahay annidaam alcaalami aljadiid, laakiin idinku khatar kuma tihiin nidaamka caalamiga ee jadiidka haddaad tihiin qolyihiinnan salafiyada sheegta ama wahaabiyada. Macnaha waxaan ka wadnay kamaa yaraahu algharbu, qarbiga saliibiga siday u arkaan alislaam asiyaasi, qolyahan akhwaanka iyo saruuriyada iyo kuwa ka agbaxa ee ka agdhow ama qudbiyiinta la yidhaahdo, nimankaasay u arkeen gaaladu inay khatar ku yihiin nidaamkooda adduunka ka talinayay. Laakiin nimankiina caqiidaha la saxiix iyo atasfiih wa tarbiya ku mashquushan iyo takhriiju alaxaadiid ku maqan, khatar weyn inaad tihiin ooma arkaan, waa ayagu siday u arkaan. Meelaha qaarkood way sheegayaan inaad khatar ku tihiin, waxay leeyihiin qolyahan wahaabiyadu waxay wadaan islaam toos oo daaragti oo ka dhacaya Nebi Maxamed iyo saxaabo, oon sii maraynin khuraafaadkii, luuqluuqii, bullaacadihii aan sii maray. Calaa ayati xaal, waxaan oga jeedna waa maxay? Khatar kuma tihiin ma aha taqriira, waa calaa maa yaraahu alqarbu asaliimi baan ka wadnaa, sidaa ogaada. Wabittaali sida dhan kale haddii la eegana, wadaadiina salafiyada ama kuwiina waaweyn had iyo kor dawaaqiiday u noqdaan yasman u noqdaan haaliban, ilaa man raxima rabu, rag yar oo Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Ibnu Baaz iyo mooyeene, intiina wadaadiina waaweyn ee mafaatida iyo nimanka xukuumaadka wasiirada u ah waxaad noqotaan Maraykankii hore waxay wataan niman un feermeeye. Waa waadhowey, waa kii gaalkii Maraykanka u mahadnaqaayay Fawsaan iyo ragga lamidka, Fawsaan iyo Rabiic Almadkhali iyo shaqo fiican baad qabateen buu leeyahay, saad noola shaqayseen. Ayaga baa idiin mahadnaqaya gaaladii. Marka wax badan ma qabataan dhanka marka laga fiiriyo oo ka hortagga nidaamka caalamiga ee adduunka maanta maamulaya. Waxaan kaloo carabkeenna ku dhacday markaynu soo soconnay safarkii uu u safray Sayid Qutbi Maraykanka ka hor akhwaanka muusan aqoonin. Macnaheed waxaa laga wadaa muusan ku biirin, ama inay ka jamaaca yihiin nin adiiba oo maqaalaad qoroo ka warqaba Masar waxa ka jiro o dhan, bal caalam alislaami buu ahay. Waxaan u jeednaa uun ka jamaaca ahaan wuu ogaa, laakiin muusan ku biiran, ka mid ma noqonin. Waa inaga soo marray. Wuxuu ku biiray 53dii ama 52dii markuu ka soo noqday Maraykan, waad garanaysa. Tasxiix kale, markii jawla dacwi uu baxay oo caalam alislaami uu ku matalayay fadhiyaha qaarkood iyo kulamada akhwaankii, Sayid Qutb inaga soo maray Urdun inuu damco inuu galo loo diiday. Boqorka Urdun baa u diiday baanu carab ku dhufannay, saxna mee, waxaa u diiday ninkii Ingiriiska ee jarnaalka ee meesha ka talinay. Boqorku sheegu ama midka Urdun joogay xaakimka magacuyaal buu ahaa, nin jenaraal oo Ingiriis oo meesha joogay maya geli maysa, khatar baad nagu tahay, kuma ogolna Urdun aad soo gasho. Waxaan hafay inaan sheego labadii wadaadee la shahiiday Sayid Qudbi lala dilay, ama mararka qaarkood magacoodii si khaldan anugu dhawaaqay, Cabdifitaax Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Yuusuf Alhawaash. Labadaa wadaad bay ahaayeen, Cabdifitaax Ismaaciil iyo Maxamed Yuusuf Alhawaash. Waxaan kaloo baraarujinaynaa tambiihaadka ka mida ee majliskii lixaad markaan maraynay xadiidkii Caaisha radi Allahu tacaala canha ee ku saabsan nabiga sixirkiisii, xataa annahu kaana la yukhayalu ilay annahu sanaca shay wamaa sanaca, markaynu maraynay istidlaalkiisii ka hadlaynay ayaa waxaan nidhi waa min baabi tansiis calaa bacdi afraadi alcaam laa yaqdad atakhsiis. Sawaabkuna waxaa weye waa ficlun fi siyaaqi alihbaat ama waa nakira fi siyaaqi alihbaati, cumuum ma faa'iidayso. Cumuumka waxaa laga faa'iidaysan karaa qariinat lmaqaam, qariinat lmaqaamo maqaamka maqaamu takhiir watahwiil liquwati almarad ah, oo nabigu xanuun badan baa qabtay, ishtadda wadaca wadaca xataa annahu kaana la yukhayalu, in cumuumka maqaamka laga qaadan qaraa'inta mooyeene, ficilkaasi waa ficil fi siyaaqi alihbaat ama waa nakira fi siyaaqi alihbaat oo waa mutlaq. Marka in la yidhahdo waa caam waxaa waa sabqulisaan, khalad bayna ahayd, waa in lagu baraarugo. Waxaa kaloon baraarujinaynaa markaan marayay xadiidkaas faqradaasi cilaynayna, xataa inahu la yukhayalu ilayhi annahu sanaca shay wamaa sanacahu, ya waxaan idhi axad igu horreeya ma arag, marka saasaana ila quman iguna qaata. Waaniga habeenkii aanu kaftannay bacdu talabati alcilm iyo waxay igu baraarujiyeen Inuu jiro wadaad iigu horreeyo, Sheekh la yidhaha Sheekh Maxamed Khadar Alxusein raxmatullaahi tacaala caleyh, min a'immati ahli sunna waljamaca, nin faqiih oo caalima oo muxaditha oo mu'arikha, adiib luqawin ahaa weeye. Marka waa shahaado iyo garab istaag aad u fiican. Aad baan hawsha ugu farxay, wadaadkii ugu baraarujinay, khayr Allah siiyo. Waxaan soo tilmaannay sixirkii. Sixirku waxaan nidhi markii la hadlahayay oon Ibnu Qayim a'imo badan ka soo guurinay, in badanna la sheegaa, sixirku qofku ma qabto oo ma saameeyo ilaa biicaanati shayaatiin wa talabusiha bilmasxuur. Sixirku qofku wuxuu qabtaa marka jinka muwakalka bisixri uu adiga ku gale, jidhkaada uu galo, uu kugu dheemo, kadib buu sixirku ku qabanaya, ku saamaynaya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam shayaaiinta iyo talabuska bishayaaiin Ilaahay baa ka ilaaliyey. Haddaba marka sidee buu sixirku u qabtay hawshaa? Marka waxaa lagaga jawaabi karaa in la yidhaahdo waxaa dhici karta sixirku inuu qofka saameeyo oo kamarad ahaan iyo xanuunaan u qabto, asagoon shaydaanku uusan kugu libaasmin oo kugu dheehmin, sida isha bini'aadamku dadka ay ugu dhacdo una gasho adoo wax ku soo gaadhay, wax ku gala midna uusan jirin. Idan jawaabtaasna wadaaddaa bixiya, waana ishkaalkii meeshaa ka yimid waa lagaga bixi karaa, oo waxaa soo bixi karta in nabigu sixirkii la xanuunsaday isagoo uusan taabanin maskaxdiisii iyo maankiisi iyo caqligiisi uusan saamaynin, laakiin uu xanuujiyey oo uu dhibay gankiisii iyo badankiisii, xagganna shaydaan iyo ibliis midna uusan nabiga uusan ku dheehmin. Waxaa kaloo ii raacay inaan baraarujiyo a'immatu ahlilcilmi ama culummadu haddaad aragta iyagoo duraya reer Bani Umaya, waxay u jeedaan qaybtooda ahlulfujuurka walfisqi ah, ka Marwan ibni Xakam, ee looma jeedo saxaabadii ahlu khayrkooda. Reer Bani Umaya waa qoom ballaadhan, sulaxay leeyihiin, ahlu khayr bay leeyihiin, saxaabay leeyihiin. Waxaynu u jeednaa hadday culummadu duraan ama wax ka sheegeen reer Bani Umaya, waxay u jeedaan waa al-itlaaq fi maqaami altaqyiid aw takhsiis, qaybta ahlufujuurka ahlufisqiga ay u jeedaan, sida Marwan ibn Xakam oo kale. Wاlraajixu annahu laa ru'yata lahu kama qaala Albukhaari, wa qaatilu Talxa ibni Cubaydillaah والنعمان بن بشير أول من ولد للأنصار بعد الهجرة، وwiilkiisii Cabdilmeligna waa wuxuu dilay awalu mawluudin lilmuslimiina fi almadiina, Cabdullahi bni Zubayr ah. Wuxuu yihi Ibnu Xazm: waa awalu man shaqa casa almuslimiina min gayri ta'wiilin walaa shubha. Awalu man shaqa casa almuslimiin, axadkii u horreeyey muslimiinta khilaaf ku keenay, ushooda dilaaciyey, bimacnaa midnimadoodii kala dhantaalay ama qarri oo dilaacshay, wuxuu ahaa min gayri shubhatin walaa ta'wiil. Ibn Xazm mubaaliq ah, yubaaliq fi ta'wiili washubahaat, dadka in loogu cudurdaaro yo wuxuu leeyahy Marwaan laa shubhata lahu walaa ta'wiil fi shaqi casa almuslimiin. Ninka marka waa faajir. Qolyaha oo kale un baa laga hadlayaa oo loo jeedaa, oo wuxuu ka wadaa Cabdullaahi bnu Zubayr intuu beeca la galay oo muslimiintu isku raaceen, yaa asaga waxaa loo diray Shaam, Urdun oo kale, dadkii joogay inuu beecada ka soo qaado. Dhaqaalaa loo dhiibay. Wadaadku beecada la galay buuba ka hor yimid. Reer Banu Umayya isku urursaday, dagaal buu Urdun ka soo bilaabay. Waagi dambe wuxuu dhigay waad ogtihiinba. Waxaan kaloo baraarujinaynaa in aad iyo aad layskaga ilaaliyo in culummada bidca lagu sheegay iyo zandaqo ilaa bidaliil. Ninka caalimka ama mufakirka ama adiibka ama daaciga ee muslimiinta waxtaray ee wanaagga lagu ogyahay, haddii ay masaa'il kaaga muuqdaan, xataa inaadan ku degdegin ilaa wixii aad ka hubsanayso ood iska ilaaliso ramyu lculamaa'i bilbidac. Alimaam Addarimi fi kitaabi Alradd cala Aljahmiya, waa inay kusoo maray, kadalika meelo badan uu ku timi, wuxuu yihi: albidcatu amruha shadiid. Qolyaha asxaabu alxadiid oo iskhilaafay oo masaladii waqfiga, alqur'aanu makhluuq iyo, cafwan, alqur'aan kalaamullahi hayru makhluuq iyo waa makhluuq, intuba waa laga istaagi waaqifiyadii qaybahooda kala duwan. Markuu la niqaashay wuxuu yidhi niman waaqifiya waxay dhaheenba in aad tiradaan qur'aanku waa kalaamullahi hayru makhluuq baa bidca ah, idinkuna mubtadicaatii. Nimankaasuu la niqaashay, wuxuu yidhi: albidcatu amruha shadiid waalmansuubu ilayha sayi'u alxaali bayna adhur almuslimiin, falaa tacjaluu bilbidca, ay bitabdiic, xataa tastayqinuu wataclamuu axaqan qaala axadu alfariiqayni am baatila. Safxada 400 buu ku leeyahay taxqiiqa Ali Xamdaan. Bidcadu in laysku sheego ama laysu aaneeyo ama laysu tiiriyo waa arrin adag. Axadka loo aaneeyana muslimiinta dhexdooda nin ku liita weeyo oon qiimo lahaynoo baaba'ay. Ha ku degdegina axad inaad tabdiicisaan ilaa aad hubsataan, xaggana yaqiinsataan labada kooxood ee masalada isku haya koodee baatil ku sugan, Koodee saxaankoodee bidca la yimid? Alimaam Axmed Xambal waad garanaysaan, Abubakr Alkhalaal baa ka sog bisanad 499 aharka ah, wadaadihii muslimiinta isku khilaafay fi tafdiil bayna asaxaaba. Markaasuu qolyo tabdiiciyey masala tafdiil, qolyo kalu tabdiiciyey. Wuxuu yidhi: ikhraaju nnaasi min asunnati shadiid, ikhraaju nnaasi min asunna shadiid. Dadka in sunnada laga saaro oo bidco lagu xukumo aad bay u daran tahay, ka fiirsada. 499 ka fiiriya Asuna liAbi Bakr Alkhalaal. Daarimi mar labaad wuxuu leeyahay 405 safxada ah: falaa yajuuzu lirajulin an yansiba rajulan ila bidcatin biqowlin aw ficlin xataa yastayqina ana qowlahu dalika wa ficlahu baatilun laysa kama yaquul. Ma uma bannaano qof muslim ah inuu ninkanoo muslima bidca ku sheego ama u tiiriyo weer uu yidhi darteed iyo maqaale iyo madhab ama ficiluu la yimid, ilaa aad hubsato ficilka ama weedhaa ninka uu la yimid inuu bidcayo baatil yahay. Waxaa kaloo ii raaca qaacida muhima inaan baraarujinno marka laga hadlayo masaa'ilkan oo kale, eed cidna niqaashayso ama aad madhab caddaynayso ama imaam aad xukumayso ood miisaamayso turaadkiisii howlihiisii, inaad ogaato maxaa daliila, maxaan daliil ahayn, masaa'il nisaaci, masaa'il ijmacna aad kala ogaato. Walaysa liaxadin an yaxtaja biqowli axadin fi masaa'il الnizac, wainama alxujatu alnasu walijmaacu wadaliilu mustanbatun min dalika tuqararu muqadamaatuhu biladilati الsharciyati la biaqwaali bacdi alculamaa'i, faina aqwaal alculamaa'i yuxtaju laha biladilati الsharciyati walaa yuxtaju biha cala aladilati asharciya. Majmuucu lfataawa, mujaladka 26aad, 206 baad ka fiirinaysaan. Qofka muslimka uma bannaano inuu xujaysto masaa'ilka laysku hayo nin caalima ama wadaad ama imaam hadalkii. Xujadu waa naska oo min kitaabin wa sunna, ijmaaca muslimiinta iyo daliil mustanbad ah, daliil laga dhambashay adilada sharciga saddexda ah, daliilkaasood muqadimaadkiisa aad ku sugayso biladila sharciya. Muqadimaadka aqwaasha culummada kama dhigi karti. Maxay aqwaasha culummadu iyagaa daliil loo raadiyaa? Qowlka caalimka isagaa daliil loo doonaa oo la wuu saxan yahay. Inuu saxan waxaa tusaya aayatu kada, xadiidu kada, ijmaacu kada baa tusaya, ama Burhaan caqli ah. Laakiin ayada lagama dhigto xujo, lagama dhigto. Qaacido saddexaad oo raacda, labaad oo raacda midda waxaa weeye: xaggee laga qaataa caqiidada? Waa masala muhim in la baraarujiyo iyaduna. Cinda almuslimiin afar daliil baa caqiidada laga qaata: min alkitaabi wasunnati walijmaaci walburhaan alcaqliy. Annaga wahaabiyada waagii dambe waxaa noo hormaray in burhaanka caqliga aan laga qaadanayn diin iyo caqiida midna aan laga qaadanayn. Naqliga marka waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo ood la socotaan oo muhiim weeye. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu la niqaashay qolyihii mutasawifada ahaa almunxarifa ee abdaal iyo aqtaab adduunka maamulo iyo nujabe iyo waxaa jira curafo iyo adduunka haystay, adduunka ka taliyay, yuu la niqaashay. Wuxuu uhi: wanas'aluhum, waxaan kaloo weydiinay nimanka waxarka la yimid, man kaana alqutba waalabdaala wagayrihim, man kana alqutb walabdaalu wagayruhum min zamani aadama wa Nuux wa Ibraahim wa qabla Muxamadin calayhi salaatu wasalaam fi lfatra xiina kaana caamatu nnaasi kafara. Wuxuu ihi: abdaal iyo aqtaab baa jirto adduunka mawlad ku haysaane, yaa qudbi ahaa, yaana yaa budala ahaa ama nuqabayo nujaba ahaa, laga soo bilaabo Nebi Aadam xilligiisii, Nabi Nuux, Ibraahim, ilaa Nebi Maxamed hortii, xilligii fatrada ee bini aadamku gaalnimadu ay u badnayd, fi lfatrati xiina kaana caamatu nnaasi kafara. Wamaa kunna mucadibiina iyo hawshu way kala duwan tahay. Wuxuu ihi sheekhu, waxaa iga khusay: wain zacamuu, hadday sheegaan, annahum kaanuu bacda rasuulina, aqtaabtu iyo awtaaddu iyo nujabadu iyo budaladu waxay yimaadaan bacda Muxamadin bay bilowdaanba, waagi hore ma aysan jirin ay dhahaan, fa fii ayi zamanin kaanuu baan leenahay buur, xilligee ay bilowdeen? Nebi Maxamed gadaashiin ma xilliga Abubakar bay bilowdeen mise xilliga Cumar dadka bakooranaya bilowdeen dirada uu la baxay? Sheega qudbiga aan ugu weerarsan goormuu horta bilowday? Waman awalu haaulaa'i, qudbiga u horreeyey keebuu ahaa? Wabiayi aayatin wabiayi xadiiin mashhuurin wabiayi ijmaacin mutawaatirin min alquruuni athalaatha habata wujuudu haulaa'i bihadi alacdaad xataa nactaqidahu.
Wuxuu yidhi: kee u horreeyey? Aayadee sugaysa aqtaab iyo awtaad iyo budalo? Xadiidkee mashhuuroo sugaya? Ijmaacee mutawaatiroo quruunu halaaa almufadala ku yimidoo sugaya? Si aan u ictiqaadno waxaad sheegaysa inuu run yahay oon u rumayno alaqtaab walabdaal walawtaad walnujaba walcurafa aan u aamino. Hadalkan dambe ay khuseeya, lianna alcaqaa'ida laa tuctaqadu ila min hadihi aladillati athalaatha. Adiladee? Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca, wa min alburhaani alcaqliy. Afartaa daliil. Wa min alburhaani alcaqliy, lianna alcaqaa'ida, caqaa'idka diiniga, muxuu hi, laa tuctaqadu, lagama aamino, lagama qaato, caqliga lagama dhigto, ilaa min hadi aladillati athalaatha, saddexdan daliil, alkitaab wasunna iyo walijmaac, ijmac mutawaatira, wa min alburhaani alcaqliy, iyo daliil caqli ah wuxuu tusay. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, fain lam ya'tuu bihi fahum lkaadibuuna bilaa rayb, falaa nactaqidu akaadiibahum. Ninkuu la niqaashaya Jaamicu lmasaa'il, mujalladka labaad, 46, Majmuucu lfataawa haddaad haysataan, mujalladka 11aad, 437, sidaa ku leeyahay. Idan faqradaasi muhiim bay tahay oo ah caqaa'idda waxaa laga qaataa afar daliil: daliilu kitaabi wa sunnatu, asagu uu ku sheegay xadiid mashhuura uu ku sheegay, iyo ijmaac, iyo min alburhaani alcaqliy. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya halkaasuu taagan yahay. Markaas waxaa loo tiiriyaa, wuxuu qabaa in uusan caqligu, daliilka caqliga uusan sharci ahayn. Daliilka caqliga sharci maa lagu leeyahay? Hawshaa iska ogaada. Waxaan kaloo baraarujinaynaa mataalibta diiniga sharciga ah. Minha waxaa ka mida maa yuhbatu bilcaqli, wa minha maa yuhbatu bilcaqli waasamci, wa minha maa laa yuhbatu ila bisamc. Saddexdaa mataalib baa loo qaybiya. Waa ijmaacu lmuslimiin, xataa ahlulbidca nagu taageersan, Ahlu Sunna iska daaya. Almasaa'il asharciya diiniya loo qaybiya saddex qaybood: qaybo lagu garanhayo caqli iyo samciba. Xaalaanu soo miaalinayna masalatu maxay ahayd? Culuwullaahi cala almakhluuqaat, alculwa adaati, waa masala caqliya samciyaad soo tidhaahdeen. Waxaa ka mida maa laa yuhbatu ila bisamci, waxyiga besa wuxuun lagu ogaanay umuur alghayb iyo aakhiriha howlaheeda, inkastoo miicaadka qudhigiisa laysku hayo, madaliil caqliga lagu ogaan karaa, iyo masaa'il caqliya baxta, masaa'il caqliya samciya iyo masaa'il samciya baxta. Min qowli ahli sunnati waljamaca waxaa ka mida markay masaa'ilka qaybinayaan ana aljahla billahi waa kufrun qabla alsharci wa bacda alsharci, bacda alkhabari wa qabla alkhabar. In la fahmi waayo laga yaaba, aan sharciba iska dhahno. Ilaahu laga jahlino qabla asharci wa bacda asharci waa gaalnimo yidhaahdeen. Ahlu Sunna waxay yidhahdeen alkhata'u fi tawxiidi waa kufr wa zandaqa. Alkhata'u fi tawxiid, waxaana muqarar idii ah alkhata'u fi lijtihaad inaan laisu haysanin, oo weliba ama lagaa ajir siini ama laba ajir laguu qori, ama hal ajir baad heli haddaad gafto, haddaad asiibtana laba ajir. Laakiin waxay dhahaan asxaabu alxadiid wa Ahlu Sunna waljamaca alkhata'u fi tawxiid kufrun wa zandaqa. Daarimi baa ku tigtigsaday raddiga iyo naqdigaba, Shaaficina asagu waad ogtiin waxyaabuhu ka leeyahay, wadaadana ijmac bay soo gooriyaan. Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen la ijtihaada fi masaa'il altawxiid. Muxuu u noqday alkhata'u fi tawxiid kufr u noqday? Culama Allah, alkhata'u fi tawxiid, fi masaa'il altawxiid kufri muxuu u noqday? Wuxuu u noqday lianna alijtihaada fiihi waa mamnuucba. Goormaa khata laiskugu cudurdaaraa? Meeluu ijtihaad ka furan yaha laiskugu cudurdaaraa khata. Meelaaban laga ogolan haddaad gelisana lagaa dhagaysan maayo. Alkhata'u fi tawxiidi waa kufrun wa sandaqa. Ama alijtihaad, la ijtihaada fi masaa'il altawxiid bay ku yidhaahdeen oy qarireen, weliba ay meelo badan ku faahfaahiyeen. Walihada saara alkhata'u fiihi kufra. Wax yaroo khulaasa waxaan ka bixinaynaa masalada qadiyat alkhabar alaxad fi lictiqaad. Keliya waxaan leenahay ku khulaasaynaynaa hadalkii dheeraa ee aad soo marteen ee laga yaabo dadka qaarkiina bay ku wareereen. Waxay u noqonaysaa masaladu laba saddex manaad bay u noqonaysaa. Manaadka koobaad, mafhuum alcaqiida. Caqiida haddii la yidhaahdo waa maa yajibu ictiqaaduhu wa yukafaru jaaxiduhu. Marka sida haddii lagu tacriifo oo mafhuumka, ma hiya alcaqiida, mafhuumu alcaqiida, mustalu caqiida, adugu maxaad u taqaanaa wadaado ama maxaad ka aaminsan tahay? Niman ku tacriifiyaa jiro fara badan oo carakawa ah oo yidhaahda alcaqiida waa maa yajibu ictiqaaduhu wa yukafaru jaaxiduhu.
Sida hadday tahay, laa shaka inaan daliilaan qaci ahayn lagu sugayn, daliilaan qaci ahayn lagu sugi maayo. Maa yukafaru jaaxiduhu wayajibu ictiqaadu, daliilkiisu wuxuu noqonayaa qur'aan iyo khabar mutawaatir iyo daliil kaloo qaci buu noqonaya, burhaan caqli ah. Haddii laakiin la yidhahdo caqiidadu waa maa yajibu ictiqaaduhu sawaa'un kufira jaaxiduhu aw lam yukafar la yidhaahdo, markaa daliil kastoo sharciga lagu sugi karaa caqiidadii. Marka adilada caqiidada lagu sugahayo wuxuu u laabanayaa mafhuumu alcaqiida cindaka, markaas yaad u baahanaysa. Waxaa laga yaabaa inaad aragto wadaaddo ku leh ee caqiidada daliil dhanni a lagu sugi karaa, meelaha qaarkoodna ku odhanaya lagu sugi maayo, kolba mafhuumka ayaa isbedelaya. Masaladana asalkeeda waxay u laabanaysaa marka lasoo gaabiyo khabarulwaaxid ninkii inkira maxaa uu xukuma, la takfiirinaya mise lama takfiirinayo? Taana waxay farax ka sii tahay khabarulwaaxid muxuu faa'iideeyaa, madani mise yaqiin? Ninka yaqiin yidhaahda wuu takfiirin khabarulwaaxid ninkii inkira. Ninka wuxuu yidhahda dani buu faa'iideynayaana ma takfiirinayo, in marka manaad kale lagu fiiriya mooye. Cala ayati xaal, masaladu bidowriha waxay u laabanaysa saddexdaa asal: khabarulwaaxid muxuu faa'iideeyaa, ninkii inkira maxaa uu xukuma, caqiide maxaa la yidhaahdaa? Masalada taasun bay u laabanaysaa. Intaa uun keliya inaan baraarujin rabo masalada masale daqiiqo tahay oo baxdi u baahan tahay oon lagu degdegin. Tawsiyaadka haddaan u gudbo, waa uun tambiihaad iyo sabqulisaan baan ku soo gabagabeeyey wixii muxaadarada soo marteen. Tawsiyaadka haddaan u gudbo, waxaan leenahay alriwaaya can ilghayr, culamo Allahi, axad in wax laga soo gooriyo waa ammaano, ammaano weeye. Ammaanaduna in laysku khaa'ima ma bannaano. Markaad nin caalima wax ka soo goorinayso, qiimaynayso, naqli, ama ninkaas ama mukhaalif ha noqdo ama muwaafiq ha noqdo, khusuumteenni ha noqdo ama khusuumu ahli bidac ha noqdo, ciduu doona ha noqdo, annaqlu can ilghayr waa ammaana. Ammaanaduna in laysku khaa'ima lama ogolo. Waalkhiyaanatu fi laqwaali acdamu jurman cinda Allahi min alkhiyaanati fi lamwaal bay yidhahaan culummadu. Aqwaasha iyo madaahibta in laysku khaa'imo iyo isku tiirinteeda iyo taxqiijinteeda iyo aanaynteeda ayaa ka dembi weyn maal la iska khaa'imo. Nin xoole kuu dhibtood khaa'into, ninku aaminood lacagta ka sirto, waxaa ka dembi weyn hadal iyo weedh iyo madhab iyo maqaalo aad khaa'intay baa ka daran. Walihaada saa darteed ba Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aad ugu cambaar kuna caayay dadka ku been abuurto rususha iyo malaa'igta iyo Allaba. Ilaa Rabbi la yidhi acdamu kufrin wa danbin Ilaahay laga galo waa maxay? Waa alqowl cala Allahi bigayri cilm. Qur-aankuna waa ku tagtiigsada, waa ogtii. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Marka hawsha aad ha layskaga ilaa. Talabatulcilmigu waxaa laga rabaa alamaanatu fi nnaqli waa muhiim. Haddaan mukhaalifiin la doodayna iyo haddaan muwaafiqiin la doodaynaba, ama aan wax ka soo guuranaynaba, ama baraha bulshada wax lagu qoraya, ama aan kitaab alifayna, ama aan muxaadaraynaba, waa maxay? Alamaanatu fi nnaqli waa in aad loogu dadaalo. Xadiidkii Ibni Cumar waa xusataan, aad garanaysaan. Man xaalat shafaacatuhu, Nabi Axmed baa maqloo leh, man xaalat shafaacatuhu duuna xaddi min xuduud illah faqad daadda Allaha fii amrih. Xad Ilaahay ninka ka shafeeca qaada, qof baa zina ku dhacay, khamre cabay, waxaday, in xadkii laga oofiyey baa la rabay, qaadigii baa loo sii waday, dowladdaa loo geyn lahaa, waa loo geeyey, meeshii baad fadhiday, hawshii baad ka shafeecday, ka ergeysay. Waxaa tiri wadaadkan weligii ma khaldamine, isagoo khamre cabi maan arag, ninkan maanta dhacay, qaadi oo iska cafi. Waa bacdamaa rufica ila alqaadi waaldowla walxukuuma, inta la sii wado dhexdaa loo geli karaa ayadu. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii shafaacadiisu iyo ergadiisu ay hor istaagto xad Ilaahu la oofin lahaa, faqad daada Allaha fii amrih. Ilaahay amarkiisii iyo taladiisii iyo xukunkiisii buu ka hor, Ilaahay didkii buu noqday, asagii Allah iska soo horjeeda. Waa nin Ilaahay gacanta ka horgeeye wey oo yidhi socon mahayo amarkaadu Allow, bal tayadaa soconaysa. Waa min baabi alawla, qiyaastu awla halkaa ka qaato oo hal xad oo axadkii sameeye lasoo qabtay oo maxkamad saaran baa damca inaad ka shafeeca qaadto adoo u naxariisanaya, danqanay. Ninka noocaa sameeyeyba nabigu wuxuu yidhi Ilaahay amarkiisii buu ka hortago, shareecadii diintii iyo Alle iyo rasuulkii nin gacanta ka horgeeyey oo shafka rasuulka ka dharbaaxay buu la mid yahay. Faqad daada Allaha fii amri. Kuwa maanta shareecadeen oo dhanba riixay ee dastuur iyo qaanuun ku dhaqmahaya ee roogga shareecada intay duubeen mid kala fidsaday, maxay idin leeyihiin? Xukumkoodu ka warrama. Hawsha ku baraaruga, khatar wey.
Shalay miyanso daraad baad maqlaysa iyadoo laga doodahayo gabadha intee lagu guursan karaa. 18 gabadhi aan ka badnay ama aan gaadhin in la guursado waa mamnuuc, waa xaaraan, waa qaanuun, waa jariimo. Ninka samaynaya xabsi baa la geynaya, waa laydiin samaynaya, waad maqlaysiin. Iyo carruurta aad dhasheen ayagoo yarar diinta doonaan bay qaadan karaan baa lagama baarlama dowladdiinni islaamka ahayd, dowladdiinni islaamka, addowla almuslima. Soo saa maydan dhihin? Ma ka khudbayseen? Hawsha ogaada, iska ogaada hawsha ayada ah. Waa maangaabnimo iyo doqonnimo iyo dabaalnimo adoo wadaad wahaabi, ahlu tawxiid oo sunni oo salafi ah, niman baarlamaan iyo dowlad iyo dastuur iyo qaanuun ku dhaqmahayo oo waa horeba nidaamu xayaati lilbashariya. Ma huwa diin? Ma huwa diin? Mafhuumu diin bal tacriifiya. Sayid Qutb haddaad rasaalisa waad fahmaysaa. Addiinu waa maxay? Waa nidaamu xayaati lilbashariya, manhaju xayaati lilbashariya. Waa manhaj lagu noolaada xagga siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, qadaha, garsoorka. Waa manhaju xayaati lilbashariya. Adduunkan manhaj iyo qaab loo noolaado oo dastuuri ah ama qaanuuni ah ama dimuqraati ama calmaani ah, faslu diini can dowla ka shaqeeyo ka socda. Sidaasay dowladaha 57da ku dhisan yihiin. Dowladda noocaasa ay roogga u yaalay ayagoo dhaqankoodii wato, diintoodii dimuqraadiyada ku dhaqmahayo, gaalnimadoodii markay xoogo buqbuq inaad ka muxaadarayso, soo dabaalnimo maaha, waa maangaabnimo, maangaabnimo weeye, waa caqli xun. Yani hor hadda kor baan idin wadaadaha culummadu waxay u badan yihiin Soomaalidu hee ya hadda ka hor baa idin kala hadlay. Diinta waxaa la bari jiray odaygu wiilashuu dhalay hee wiilka ugu liita ee xoolaha fakiya, ee maqasha fakiya, ee guduunahu ka laayo, ee dawacadu ay feenato, ee xoolaha dhumiya ka seexda, ninka adduunya ku ronaan waayey ayaa diinta lagu dayi jiray, bal inuu diinta wax ka keeno. Adduunya markuu waxba ka qabsan waayo oo la arko inuu uu yahay reer aakharaad ayaa loo diri jiray hee diinta inuu barto. Nimankii baa idii ah marka hogaamiyayaal idii ah. Ogaada hawshaa, iska ogaada, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi nabigu: waman maata wacalayhi daynun falaysa bidinaari walaa bidirhami walaakinaha alxasanaatu wasiya. Ninka isagoo dayn lagu leeyahay dhinta, aakhira lacag lagu kala qaadan maayo, xasanaad iyo siyad baa la kala qaadan, deymaha iska bixiya weeye. Waman khaasama fii baatilin wahuwa yaclamuhu lam yazal fii sakhat illahi xataa yanzica. Beytulqasiidkaygi inta dambuu ahaa, laakiin maydan ku khasaarin wixii horeen soo sheegay. Ninkii muran baatil ku murma, baatil baad ku murantay iyo xaqdarra aad ogtahay baad ku murantay, nabigu wuxuu yidhi Ilaahay cadhadiisa kama zuulaysa ilaa aad warkaa joojisood ka toobad keento. Waman qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu Allahu radqata alkhabaali xataa yakhruja mima qaal. Qof mu'mina axadkii ka sheega wuxuusan ahayn ku tilmaama, Ilaahay aakhara wuxuu dejiyaa oo hoy ooga dhigaa ahlunaarka carunka iyo milalka ka baxa yaa la dhex dejiyaa. Askanahu Allaahu radqa, radqadu waa dhoobada iyo wedelka madow weeye. Khabaalkuna waa carunka iyo milalka iyo malaxda iyo qurunka ka dareeraya ahlunaarka marka la cadaabahayo. Ahlunaarkii la cadaabayo god ka sii hooseeya oo dhacaankoodii, qashinkoodii, uuskooda iskugu tago yaa lagu dhex fadhiisanayaa. Maxaad ku mudatay ciqaabta intaa leeg? Qof mu'mina inaad ka sheegtay wuxuusan ahayn. Iska hubsada marka annaqlu can ilghayr waa ammaana, in laysku khaa'imana waa khatar aad iyo aad hawshaas kaga taxqiijiye. Hawshan waxay u taallaa raggii Sayid Qudbi ka xadgudbay, dulmahayey iyagoo garanaya wuxuu yahay. Waxaan kaloo baraarujinayna oo dardaarmaynaa, aad iskaga ilaaliya annaqlu min kutub alkhusuum. Markaad madhab daa'ifa soo guurinayso ama aad taxqiijinayso, daa'ifada qolyaha kale ishayaan kutubtooda ha ka soo guurin. Haddaad heli karto, Muctasila wax u tirinayso soo maaha, kutubtooda ka soo guuri. Ashaaciraad rabtaa inaad maxkamadayso, kutubtooda ka soo guuri.
Wahaabiyaad rabtaa inaad wax ka sheegto adoo ka soo horjeeda, saad muslim ku noqon baaba khatar ee yaaba la isweydiine, kutubtooda ka soo guuri. Idan annaqlu can kutub alkhusuum waa khatar weeye. Sancaani baa ka hadlo, wuxuu uhi: waqad xadarna fi kitaab aliiqaad, iqaad alfikra, kitaabkiisa caanka ah, can naqli kalaami alkhusuumi min kutubi khusuumihim, fakam ra'ayna min xayfin wa taxriifin waqaca bisababi dalika, wa hada huna minhu. Ashaacira waxay ka soo gureen muctasilo masalatu taxsiin wa taqbiix, war aysan qabin muctasilo. Marka tiibuu ka calaacalahaya, khatar bay keentaa buu leeyahay. Wuxuu yidhi: waqad xadarna fi kaiiri min abxaathina can naqli kalaami axadi alkhasmayni min kalaami khasmihi, bal tunqalu cibaaratu kuli khasmin min kitaabihi, falaqad waqaca alghalatu min kuli firqatin cala alukhra bihada asabab. Aad buu oga dayriyay, asal bayna leedahay. Soo nabigu ma diidin calayhi salaatu wasalaam shahaadatu alcaduwi calaa caduwi? Qada iyo haddaan maxkamad joogno, oluga makhraati keenso ninkii mudaciga lagu yidhaahdo, oo laba makhraati la soo boodo, oo uu markhaatigii cadowgaada uu yahay, waxaad dhihi: maya, ninkaan cadow cadow baan nahay, xadhigga iska joogsi baa naga dhaxeeya, hadda ka hor baan isku dhacnay, way igu xumaynayaa. Qaadigu ninkaasuu kaa joojinaya. Laa tuqbalu shahaadatu caduwin calaa caduwihi. Shahaadatu dilixna, dadka cuqdada isku qaba, xataa nabigu waa diiday, shareecadu waa diiday, Sayidina Cumar waa diiday. Maxaa loo diidayaa? Cadaawad dunyaa ka dhaxaysa. Waxayna culummadu isku waafaqeen alcadaawa diiniya ka khatarsan midda adduunyada. Haddaba wuxuu yidhi wadaadkii: falaa yuqbalu naqlu muctasiliyin can ashcariyin walaa naqlu ashcariyin can muctasiliyin, liannahum khusuumun wa acdaa, wa ayu cadaawatin ashaddu min cadaawati almadhab xataa yudrab biha almathal fayuqaal cadaawatu madhabin. Kitaabkiisa Alanfaas Raxmaaniya iyo Addiraaya Sharxulqaayi warkaa ku sheega. Cala ayati xaal, hawshaan aad iskaga ilaaliya. Annaga salafiyadan ka badbaadin. Kutub salafiya maxaa muqarar ku ah? Ana almuctasilata ankarat cadaaba alqabri, wa hada laa asla lahu. Cadaab alqabri marka la marayo umuur alghaybiyaad ku dambeeya, kutub muqararaadkii caqadii maxaa inoogu qoran iyo shuruuxdiina waaweynba, hawshaa muctasilo way inkirtaa, waa been. Kutub muctasilo warkaa kuma yaallo. Wadaaddo dambe sunniyiin oo ku baraarugeen, oo ka mid yahay Muqlada Ibnu Qaliij iyo baa ku baraarugay. Wuxuu yidhi: waan fiiri kutub muctasilo dhan baan baaray, warkaa waan soo waayey. Laba nin baa laga soo guuriyaa oo midna aan muctasilahin oo ah oo najaari ah, midna waagii dambe muctasilo iyagu ay takfiirin oo iska saareenba, ayagaaba takfiirin oo iska saaray. Dabaqaadkooday ku qoran tahay, kutubtooday ku qoran tahay. Nin tafsiiro oo sida salafka u qarira masalada cadaabulqabriga oo sida nusuusta maro iyo nin yidhahda waa min aljaa'izaat alcaqliya, diintuna waa sheegtay, waan rumaynayna, kaga tagay, isu dhex yaalaan, ma inkiraan. Jumhuuru lmuctazila laa yunkiruuna cadaab alqabri. Soo gaabi. Idan madhabu alghayr can kutubi khasmihi iska ilaalaya, hawshaana aad iyo aad yaan lagu khaldami. Waxaan kaloon dardaarmaynaa oo muhiim ah in lagu baraarugo muhiimadda ay leedahay diinka Ilaahay in loo dhinto. Shay walba agtaada intuu qiimo ka leeyahay baa naftaada, xooggaada, xoolahaada, xeeladaada u quudhaa. Ma tahay mise maaha? Shay walba intuu agtaada qiimo ku leeyahay yaad wax u quudhaa naftaada kow, dhiiggaada, xoolahaada, xooggaada, xiniyahaada iskugu geysa. In marka qofka muslimka caqiidadiisa u noolaado oo diintiisa u noolaado oo wax walba uu heli karo naf iyo nafiisba uu ku bixiyo waa min addiin, waa dadka gobka akhlaaqdoodii, waa min akhlaaqi rijaali nubalaa. Taariikhduna waxay xustaa oo sheegtaa dadka noocaasa. Taariikhdu waa cadaalad, waa kariim, laa tukhalidu fii saxaa'ifiha wa safaxaatiha ilaa karaa'im arijaal. Ragga qiimaha badan ee gobtay qortaa, ninkii u noola xandho adduuniyo xoogow carab dhaqaal iyo arrimo jiidiin lama xuso, intuu nool yahun baa la sheegsheegaa. Sayid Qutb muxuu ku xusan yahay? Inuu naftiisii Iyo xooggiisii iyo xoolihiisii, wax walba uu karahayay ama awoodi karay uu horay diintiisii buu ilaa aminkan ku dhiman la'yahay oo ku nool yahay fii quluubi almuslimiin. Nin walbo ahlu khayr oo diinta inuu waxu tara jecella uu jecel yahay. Marka lagaaga sheekeeyey sabirkiisii, gegsigiisii, juhdigiisii, dadaalkiisii, suu u necbaa gaaladii wixii la halmaala, dawaaqiidda Carbeed iyo Cajam, nimanka diinta ku maxaabsada, xaggana diinta dibindaabiya. Idan altadxiyatu fi ddiin iyo amru alcaqiida iyo alqiyam alfaadila waa inay agtaada qiimo ku leedahay, khatarna ay ka tahay, wax walbana aad u qudho, xaggana hawsha Ilaahay dartii ay kaa noqoto. Ha laguga ammaano iyo ha lagaa sheego iyo taariikhda baal dahab aad ka gashid iyo ha lagu xuso midnaysa kaa noqonin. Waa fadli iyo karaamo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala dhag wanaagsan iyo magac wanaagsan aad ka tagto. Rusul baa ku ducaysa, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Nabiyullaahi Muusa, Ibraahim baa ku ducaysta. Ilaa aminkan waa nabiga loogu sheegid badan yahay ee dadka diimaha sheegta loogu jecel yahay wey. Dadka diimaha sheegta, gaala iyo Islaam taydoonima ha noqdeen, alibraahimiya hadda idin loo wada maqsheen meeshay baashu marayso, gaalnimada u weynay. Asbaabta waxaan intaa ii raaca, asbaab dardaarma ii raaca. Asbaabtay muslimiintu cinda alfitani waalmixani ku badbaadaan waxaa ka mid ahaan jiray mawaaqifta culummadooda iyo dadaalka ahlu jihaadkooda. Hadday culimmada inaga fasahaado, ahlu tawxiid waljihaadna fundoobaan, waxaynoo badbaadaya ma jiro. Ninka caalimkaa waa indhihii ummadda, waa nin doorkii muslimiinta, waa halyeygoodii, waa xidigoodii. Mowqif kastoo nabiil ah iyo kaalin walboo qof muslima looga baahnaa waa inuu ka muuqdo oo laga arko. Waad maqlayseen mawaaqifta uu soo istaagay Sayid Qudbi ee taariikhda dhigay. Mowqif tariif ah oo laakiin maxaytu sanad aan sugnayn baa jiro, aad loo sheegsheego. Markii u dambaysay la dilayey ee la ceejinayay baa wadaad loo soo diray oo la yidhi towxiidka u qaba, Yaasiin laa yuusan dhimanin. Markaasuu yidhi qul laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Dhebur shahaadadu u qabtay, wuu ku qoslaa la yidhi. Wuxuu ima riwaayaddii qaybtii u dambaysay baad adugu jilaysaa, riwaayaddii socotay qaybtii u dambaysay dowrkaadii miyaa la soo gaadhay? Ma waxaan laa ilaaha ila Allahin baa aniga lay dilahayaa? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah xaqeedii in la mariyo, muqtadaheeda lagu dhaqmo oo adduunka ka taliso, waxaan ka ahayn miyaan maanta lii dilaya? Aduguna aad ku mishaar qaadato, ku biil qaadataa. Riwaayadii socotay baad dhammaystiraysaa, iskaga tago meesha, meeshaadi mee, orad biilkaad iska qaado. Saasaa loo sheega, laakiin min xaytu naql riwaayadahaasi ma sugno, laakiin waa qiso la soo gooriyo. Almuhim, mowqifka culummada Ilahay ummadda ku badbaadin jiray fi taariikh, sooyaalka muslimiinta, tii baa laydinka rabaa haddaad talabatu cilmi tihiin, haddaad culummo tihiin. Ahlu jihaadkuna sidoo kale ikhlaas iyo sidqi, diinka nin u dhinta iyo nin caddeeyaa loo baahan yahay. Diinka muslimiintu wuxuu rabaa nin naftiisa u hura iyo yaa nin bayaan iyo carabkiisa ku difaaca. Jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa alsinatikum, labadaasuu u baahan yahay. Waxaan dardaarmaynaa alqiraa'a bikutubi Sayid Qutb. Sayid Qutb kutubtiisa akhriya. Reebaadinimadkan waad ka baxaysaa, aqoon gaabnida waad ka baxaysaa, had iyo goor inuu dameer biyaha idinku dhaansado waad ka baxaysaa. Dameer dawaaqiidan gaaladan u jeedaa ee idin rogay, ee Puntland idiin fadhiya, ee Kismaayoland idiin fadhiya, ee Muqdisho idiin fadhiya, ee Hargeysa idiin fadhiya, meel walba idiin jooga, meel walba idiin jooga, ee islaamka idiin sheeganaya, ee kuwii xumaa ee shayaadiinta ka gaalsanaa, kuwa meelaha fadhiyana Ilaahay muslimiin bay noo yihiin. Islaamka madaa qaybanaya? Makamaandha la goosto, laaluus lagu goostaa? Islaamku shayga wuu ka sharaf badan, waa casiiz. Islaamku muwaasafaad buu leeyahay, ninka laga waayo koofiyad beena laguma cacaamin karo. Saad marka reemiinimada oga baxdaan iyo in biyaha laydinku dhaansado oga badbaadaan, kutubta culummada waaqaca yaqaana, wacyiga siyaasiga sarreeye leh, thaqaafada qiimaha badan leh, mutakaamiliinta ah, nimankaa kutubtooda akhriya. Fuqada waaweyn ee mufasiriinta ama nuxaadda ama balaqiinta waaweyn ee diinta aad u yaqaana, fiqulmasalaad ka helaysaa. Waxaa loo dhintay inta badanna ma aha fiqulmasala, waxaa loo dhintaa hee waxay dhaheen Soomaali xaaje nimaan ogeyn xirribuhu ka ridaa.
Xaaje helaa xog helana waa la yidhi. Muxuu xog helaa xaaje helaan rabaa. Ninka xog hela ayaa xaajada hela. Maxay dhaheen Carabtu? Sayl mujariba walaa tasal itabiib. Nimankan nolosha adduunyadu qaabka u shaqayso, say u socoto, diin la'aantan meeshay ka timid, meesha loo socdo, waxay ku dhisan tahay, waxay ku dhaqaaqdo, shidaalkeeda, ragga wada noocooda say u og yihiin, dadka yaqaana kutubtooda akhriya. Wadaadaha aayaddan intaaba masaley ka hadlaysay, intaasoo xugun baa ku jira. Waxaad u baahanaysaa xilligaad fiqu masale u baahan tahay. Waaqico almucaasiru Maxamed Qudba haddaad akhrido, indhaha kuu kala furmi. Masaajidkan aad fadhido wuxuu yaad ogaanaysa, wax kale iska badaaya. Wadaadaha kutubtooda akhriya. Taa macnaheedu ma aha inaan fiqulmasala iyo tacliimkii sharciga ee kale aan baksinhayee, meel idinka dhiman baan leeyahay buuxiya. Meesha dhiman baan leeyahay xoogow ha la cubo. Wax intaan baan u jeedaa, qaab kale hadalka yaan loo fasirin. Alqiraa'a bikutub Sayid Qutb waan dardaarmaynaa, kadalika kutub Maxamed Qutb oo weliba walaalkii meelo badan kaga fiican. Abucali Almawduudi kutubtiisao dhan waxba ha ka tegina, wada akhriya. Macnaheedu ma aha kulligeed waa malab iyo subag, ma aha. Bini aadam khalad lagama waayo, daldaloo nina laga waayo, laakiin khayrkaa u badan. Kutubta Abulxasan Anadawi, ninka shariifka ahaa, kutubtiisa ha la akhriyo. Asheekh Safar Alxawaali kutubtiisa waa muhiim jiddan inaad akhridaan. Calaa hanaatin fii manhajihi, masaa'ilka aan idiin dirhayo waad ka faa'iidaysaan, wixii kale ku khaldan waad ogaanaysaan maadaama howlaha aad soo marteen. Sheekh Cali Tantaawi kutubtiisa aad bay u qiimo badantay, khaasatan maqaalaadkiisa. Wadaadka Maxamed Bashiir Alibraahimi, wadaadkii Jazaa'irigaad garanaysaan, hadda turaadkiisa isagoo badanba la daabacay oo silsilaa, akhriya kutubtiisa. Waaqici horaad ogaanaysaan wixii la soo maray, muslimiintu waxay ahaan jiraan 50-ka sana hadda u dambaysay, 100-ka sana hadda u dambaysay. Markaad fahanto waxaad xaaladdaad joogtaad ka talin, waxaad kaloo odoraysaysaa waxa iman doona. Gabadhii ninka Soomaaliyeed uu doorta muxuu yidhi? Aabbahay, waxay tidhi gabadhu, aabbahay waxa joogana wuu garan jiray, waxa soo socdana waxay tiri wuu ka talin jiray, waxa taaganna wuu xallin jiray tiri, waxa soo socdana wuu ka talin. Saa iyo saa ha la yeelo, saasay noqon doontaa, qaabkaasay u dhici doontaa xaajadu, sidaa ha loo lafaguro. Hawsha yaa garanaya? Ninkii la socday wixii hore. Nimaan dabagelisku u saxnayn baydu u saxmi mayso. Hawsha ogaada. Waxaa kaloo wanaagsan inaad akhriyadaan wadaadkan hadda xidhan Tariifi kutubtiisa, qismiga ku saabsan falsafada iyo cilmulijtimaaca iyo culuum alcaqli wannafs. Howlahan kale caqiidada waa taqaanaan, hanaadna wuu leeyahay akhtaa. Ibraahim Asakraan baa ka mida kutubtiisa fikriga ee dambe, aad bay u qiimo badan yihiin. Intaasoo dhan maxaan ka rabnaa? Inaad akhridaan mustawa athaqaafi, alwacyi alfikri iyo almacrifa asiyaasiya, qadaaya almutajadida, xaaladda inaad la socotaanoo had iyo goorba aydan amwaad qur-aan ku akhriyin meel fadhidoo gaalo ah. Amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun, inaad ka badbaada. Waxaan dardaarmaynaa ahmiyat lmutaalabati bilisaam ashariica, hawsha ayada inaan marnaba laga daalin, qaylada in la wado, in la uubatooyo. Kitaabka Rabbigay baa laga tegay, shariicadii rooggeedii baa la duubay, rooggaalaa la dhigay. Manhaju xayaatin, nidaamu xayaatin lilbashar oo faslu diini can iddowla oo tawaaqid ay wadaan oo ay gaalo wadaan oo dabadhoonka gaalo wadaan baa adduunka ka taliya. Been yaan laidinku idin sheegin warka inaad wadaan. Kitaabka Rabbiga waa maqan yahay, ma taliyo. Dadka waddanka gaalo ku nool iyo waddamada Islaamka kuwa jooga iyo kuwa Kenya joogaba, noloshiina caadiga nin walba suuxu cunahayo iyo hadduu maqaaxigeli iyo hadduu ciyaari, hadduu boodi, lagama hadlaayo. Laakiin nidaamka ka taliya Kenya muxuu yahay? Waa nidaam dimuqraadi ah oo calmaani ah oon kiristan shuqul ku lahayn. Aqlab lumma fi lbalad alkiini waa maxay? Waa umma nasraaniya, soo maaha? Diinta nasaaradu faragelin bay ku leedahay nidaamka siyaasiga ka taliya Kenya? Kuma laha, haaliban bannaankay ka tahay. Islaamkuna shuqul kuma laha. Innagaaba ku dhaanno xogow afar mawduuc nala ogol yahay: talaaqa iyo nikaaxa iyo muxuu ahaa iyo miiraadka.
Mid afraad baa jirta, adaa rab hadda inaad qadi noqotee. Alaxwaal ashakhsiya wixii loo yaqaan waa intuu Ingiriisku noo ogolaa, Hindiyu ka soo bilaabay qorshe xumada shaydaanku. Marka ahmiyat lmutaalaba biltizaami shariica alislaamiya waa inaan laga noogin, waa inaan laga daagin, laga daalin. Haddaad ruuxii ku tidhaahdo sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel oo kaa diido, weligaa dhagaabinta lagama daayo, mar unbuu ku maqli doonaa, lagama quusto. Hawsha ayada shareecadu inay ka taliso fi jamiici almanaaxi, fi jamiici manaaxi jamiici shu'uun alxayaa, shu'uun alxayaa oo dhan inay ka taliso waa in la raadiyo. Waa inaad caddaysaan adduunka wax kale inay qawaaniin yihiin, inay shareeco kala tahay, inaan Islaam lagu dhaqmin. Shareecada ha la dabaqo waa la xaggee lagu dabaqaa? Hadda waa ka shareecan ku dhaqanno oo adduunka o dhan nin walba uu ku tukadaa, taa lagama hadlay. Yaa ka taliya xukumka? Yaa haya? Yaa maamulaya dadkan bini aadamka, basharkan gobolkan jooga? Yaa u taliya? Ma shareeca u talisa mise shareecat raxmaan miyaa u talisa mise shareecatu ashaytaan baa ka talisa? Shareecatu raxmaan hadday ka taliso, shalay maxaa Muqdisho ka dhacaayay? Meyd maxaa u dambey dhan Soomaali? Kaa la sii wado. Wadaadka reemiyiga ee dabaalka ee wixii meesha ka dhacba caaca ka dhahaayay, kuwaana ay muslimiin u yihiin, isagaa u baahan in la badbaadiyo, loo duceeyo, salaatuleilkaad ugu ducaysaa. Fitnada Ilaahay uu ka hadlay waa midda ayada. Alfitna waa maxay? Waa in bini aadamku ay nooloodaan ayagoon shareecada u hoggaansamaynin, oon shareecada u khuduucaynin. Rabbigii muxuu idin yidhi? Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun he wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Ma huwa addiin? Addiinu huna waxaa weeye alkhuduucu lilislaam wain lam tactaqid bihi. Islaamku inuu meesha ka taliyo oo gacanta sare asagu uu leeyahay oo loo foorarsado wey, oo Yuhuudu ka amar qaato oo Kiristanku ka amar qaato, jizyana bixiyaan. Maxaa yeele laa ikraaha fi ddiini baa laydin yidhi, min xaytu tasawur walictiqaad. Laa ikraaha fi ddiin min xaytu tasawur walictiqaad. Amaa xagga hoggaansanka, qaatilu aladiina laa yu'minu billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama allahu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Yuhuuddu markaan u talinay jizyada bixin hayaan, aayaddan ma shaqaynaysa? Ma shaqaynayso? Waqaatiluhum xataa gaayada ka jawaaba, waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah fi aaya. Aayad kalena maxay tiri? Wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Wayakuunu diinu kulluhu lilah ma shaqaynaysaa markay Yuhuud noosha iyagoon islaamaynin laakiin jizya bixinayaan iyo Nasaaraba? Haddaadan aayadda ma shaqaynin, diinka waxa hadda laga wada aydan fahmin. Wayakuunu diin ay alistislaam walkhuduuc wey, alhaymana wasaytara baa loo jeedaa, ictiqaad ma. Wayakuunu diin ay lictiqaad looma jeedo. Masalada iyadoo faahfaahsan Macaalimu Ariiqay ku qoran tahay. Tafaasiirta waxaadan ka fahmin buu laba sar kugu qoraya wadaadka Sayid Qutb baa sheegay. Waa inaad fahanto addiin huna waa maxay? Waa manhaju xayaa iyo khuduuca iyo istislaamkay xaakimiin waa inuu islaamku yeesho, sawaun can ictiqaadin aw can kurhin wa tawcin. Walahu aslama man fi samaawaati tawcan karhan, sumayda maqal. Islaamku waa inuu imaa tawcan u taliyo wa imaa karhan baa la rabaa. Markaasay qaayadu asaxaysaa. Wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Wadaadda mufasiruun faham waxay dhaheen gaalnimada fududeeyaa loo jeedaa, yareeya. Yareeya ma ah, yareeya maaha. Dagaalku wuu socon ilaa islaamka loo hogaan, ima ictiqaadan wa ima istislaama wa khawfa alqatli wasayfi minhu. Intaasuu Ilaahay rabaa. Gaalkii hadduu dulloobo oo jizyada gacanta ka bixi u foorarsado, soo islaamku ma talinayo? Saasaa la doonayaa. In ilxukmu ila lilahi amara an laa tacbudu ila iyah, dalika addiin alqayim. Islaamku markuu talinayo oo xukunku asagu hayo, kaasaa diinka toosan ah. Iska ogaada beenta iyo barobagandada iyo xumaanta iyo waxaan waxba ka jirin iyo wadaadahayda majar habaabinay ee gawaanka cidaad idinku ordahaya ee xaggana salafiyiin leh. Assalafu minhum baraa.
Wasunnatu minhum baraa, zanaadiqa weeye, gaalo geesa waaweyn weeye, dawaaqiidda carbeed iyagaa ka gaalsan. Ninka gaalnimada sharciyaynaya, diimaynaya iyo ninka la yimid, kee gaalsan? Khamrada ninka cabee asagoo Ilaahay cafila cabe iyo ninka yidhaahda waa la cabbi karaa, kee gaalsan? Ogaada, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi Abulxasan Atasuuli, in yar baa rabaa inaad fahantaa: waman sajana azunaata waalqaadifiin waqaatili alghiila مثلا وذوي الحرابة والسراق لأخذ الأموال بعد ثبوت ذلك عليهم بموجبه ثم سرحهم فقد بدل الأحكام.